Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudurjindheer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku hambaliyeeyey 29 guurada kasoo wareegtay aasaaska qaranka Somaliland. Gudoomiyuhu sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu gawaadhida u celiyo dadkii qaadka lagu qaqabtay, kaasi oo sheegay in qaadkii dib loo soo daayey. Gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi arrimo kalaba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Munaasabadda 29 guurida lasoo noqoshada qarannimadii Somaliland inaan fikriyan wixii aanu qabno xusbi ahaan aan sheegnaa. Marka hore waxaan dhammaan aan taanideynayaa shacbiga reer Somaliland, mid dibad jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad weeye. Ilaahay baabuurta yar bahashan la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wacafu can annaas, Ilaahay subxana watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xidxidhay cafiyo. Ya qaadkana waa tala qaran inuu ka yeelana, ballaadhan inaan ka yeelana, adduunkan la kaashano. Waa drug, waa drug, maxaa quuti awliya, waa quuti shaydaan. Ya gabar baa sheegtay si fiican waxaa soo tiri, haddaanu helina wax naga bedela qaadka, wax quran naqaana bay tiri, aan ka soo saaran lahayn quuta daruuriga waanu jecel. Dumarka inta kiisha waan naqaan, waan shaqaaleyn doonaa haddaa la yidhaha qaadka, laakiin waa in iska mamnuucna. Asalaamu calaykum. Iyadii baan isku talaabi karin. Magaalooyinkaa laga sameeyey magaalan saaye gates loo sameeyey, saa u socotid at gates lagaa furaya, kaar lagu geliyo. Riboorka hadda soo baxay, inta ay dowladdan hadda joogta, maamulka jooga Farmaajo ka dilay baa yidhi, iyo inta dhalinyarta Al-Shabaab ka dishay, inta iyagu ka dilay baa badan. Waa war criminals. Dagaaladaa loo kala raacaa Baydhaba iyo meel kasta. War Soomaaliya waxay maanta Soomaalina ka dhigtay meheradeedii, waxay ka dhigtay Somaliland sidii mataqaana loo andharmey loo mijaxaabin lahaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa mijaxaabin kari waay. Waxaad arkaysaan shalayto 18-keeni laba inan u dhashay, midna u dhashay magaalada soosha Sanaagta Bari, midna uu dhashay Buuhoodle. Infact waaba reer Ceergaabe soo Buuhoodle abtarsiim ahaan ayaa intay yimaadeen, midna Buuhoodle yimi, midna wuxuu Baran buu yimi. Waa dadka inoo tahay Xamar taga ee dhul aan lahayn xukuma. Dee kuwii way shaqaysan jireenoo waa iminka way shaqaystaanoo Hargeysa way ka dhisteen daare dhaadheer, Turkiga way ka dhisteen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.